Siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan oo ka mid a siyaasiyiinta mugga iyo miisaanka ku leh guud ahaanba gayigani Somaliland ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey gudaha magaaladani Boorama. Soo dhoweynta Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa waxaa ka soo qayb galay badi xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadani Boorama, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, iyadoona soo dhoweynta Cabdirashiid Xasan Mataan ay u diyaar ahaayeen bulsho aada u tiro badan, islamarkaasina ku dhawaaqayay ereyo soo dhoweyn iyo sidoo kale caleemo qoyanna luxayey. Waxaana siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan lagaga hortegay duleedka magaalada Boorama, islamarkaana ay dadku iyo baabuurtu isqariyeen. Markii uu soo gaadhay duleedka magaaladani Boorama, Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa waxa uu lug ku soo maray qaybo ka mid a agagaarada wadooyinka magaaladani Boorama, islamarkaana uu ku dhex maray bulshadii u diyaarka ahayd soo dhoweynta Cabdirashiid Xasan Mataan, isagoona guud ahaanba ku gacan qaaday waxgaradkii iyo siyaasiyiintii soo dhoweeyey. Markii uu soo gaadhay gudaha magaaladani Boorama, siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa waxa uu khudbad mug iyo miisaanle ka jeediyey khayriyadda magaalada Boorama, iyadoona bulshadii ka soo qayb gashay dhegaysiga khudbadda Cabdirashiid Xasan Mataan ay aad ugu farxeen, islamarkaana ku damaashaadeen, soona dhoweeyeen khudbadda uu jeediyey mudane Cabdirashiid Xasan Mataan.
U celinayaa inaad igu qaabisheen si sharaf iyo karaama ku jirto. Ilaahay ha idin karaameeyo. Waa marka koowaad. Waa marka labaade, waxaa aniga dareenkaygu ahaa oo anigii Jamaal baanu isu soo raacnay inaanu gurmad u nimaadno Somaliland oo uu noqdo mid aanu ugu gurmanayno in dalkan laga badbaadiyo nidaam xumada, dimuqraadiyadda lagu tumanayo, musuq maasuqa iyo guud ahaan horumar la'aanta. Noloshu waa halgan, maalinba meel ayay kula maraysaa. Waxaan ku faraxsanahay inaanu jebinay deyrkii hore oo aanu tusnay dhallinyarada indhergaradka iyo aqoonyaanka in la geli karo tartan iyo in talada dalka lagu durki karo. Beijkii hore waa halkaasuu nala soo gaadhay. Anigu aniga xisbigii ka soo kacay, waxaan uga go'ayna wax kale maaha, waxaa qabsaday xisbigii dagaal. Dagaalkaasi wuxuu ku socdaana oo da'diina i hortaagan weeye. Waxaa lanagu haystaa in aanu talada dalka gallo oo laga hortegayaa taa weeye. Marka halganka wejigiisii labaad baan anugu maanta Boorama ka bilaabayaa. Waxaanan idiin sheegayaa inay guushu gacantiinna ku jirto haddii alla idhaa. Waxa weeye da'yartu iyo intaa maanta aqoonta lihi haddii aanay u tashan mustaqbalka dalkan, waxaynala dagaalamayaan waa intii aan talada ka sugaynay ee aan rabnay inay noo noqdaan hoggaan iyo tusaale, laakiin waxayna tuseen ay tahay inay la dagaalamayaan horumarka iyo inay la dagaalamayaan da'yartu in ay talada dalkan wax ka noqdaan. Waxa wax bedeli doonaa wuxuu noqonayaa codkiina. Waxaanan ku dadaalayaa codkiinu inaanu meel khasaaraha ku dhicin, taasina way iga go'an tahay. Codkiinu inuu noqdo codka wax bedela haddii aan la yidhaa, waynu ka wada tashanaynaa. Waxaanu imi la tashi, hadday odayaal tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay, dhallinyaro, rag iyo haweenba leh, shirarro waynu wada geli doonaa. Waana xilli kulul. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay idin karaameeyo. Ilaahay idin Somaliland ha inooga dhigo meel aynu ku degno oo nabada oo aynu ka dhalinno maamulka wanaagsan aynu doonayno inay da'yartu hogaamiso, insha Allahu tacaala.
Intaasi kadib ayaa Cabdirashiid Xasan Mataan loo gelbiyey hoolka nasashada ee Hotel Rays, waxaanu xaggaasi kula hadlay qaybo ka mid a salaadiinta iyo waxgaradka ku dhaqan guud ahaanba magaaladani Boorama. Dhanka kale, waxaana xusid mudan in dadweynaha soo dhoweynayay mudane Cabdirashiid Xasan Mataan ay ku dhawaaqayeen ereyo kullida guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, waxaana ay ereyadani u dhigayeen.
Isku soo wada duuboo, soo dhoweynta Cabdirashiid Xasan Mataan ayaa waxay ku soo beegmaysaa 2 maalinuun kadib markii uu iska casilay jagada musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland uu iska casilay kuna dhawaaqay iscasilaadiisa. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.